Wanaagsan, daawadayaal. Thomas Matthew waa shaksiga ku eedaysan in uu isku dayey inuu khaarijiyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Donald Trump. Waxaanu idinkaga haynaa xog shaksiga uu yahay iyo waxa laga og yahay. Halkan waxaa idinkaga muuqda kaarkii uu ku codaynayey ee markaas uu codkiisa dimuqraadiyadda ku dhiibanayay. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu ugu tegi doonaa ilaa iyo haatan waxa laga og yahay, balse marka hore waxaynu ku horeynaynaa, daawadayaal, nin goobjoog ahaa, markhaatiga nool ah oo arkay Thomas, siduu sheegay, inta uusan rasaasta furinin, ciidamada ammaankana u sheegay. Hase yeeshee ciidamada ammaanka ayaa ka dhaga adeygay, siduu asagu sheegay, in ay markaa arrintan ay wax ka qabtaan oo ka hortagaan. BBC da ayuu u warramay. Halkan ayaan haatan idinkugu soo gudbinaynaa, aynu isla daawano.
Was here. You weren't inside the event, but you were just outside.
Nope.
Tell us what you saw and
So we had a party here all day. You can see behind us at the Brinkl's Farm and Greenhouse here. We had a party, and we all decided, hey, when we hear Trump up there, we're going to walk up through the field, stand by the trees up there under the shade, and watch and listen to the rally. Right? We couldn't see
Ninkan waxa uu yidhi, anigu gudaha kuma jirinin iyo munaasabadu meesha ay ka socotay, Donald Trumpna uu ka khudbaynayey. Dabad jooga ayaan ahaa. Meesha ayaanu ku baashaalinoo party yar ku samaysanaynay, oo waxaa laga yaabaa meeshu inay ka buuxsantay ama loo diiday inay galaan. Dabadda isaga oo jooga ayuu ninka arkaya. Ninkuu arkaya waa ninkaan idiin sheegay, sida ay warbaahinta Maraykanku ay warinayso. Waa u imaan doonaa. Waxa uu yidhi, waxaan aragnay ninkan oo saaran daarta meesha ka dhow dusheeda. Sidaa wuxuu yidhahdaan maqalne.
But we could hear him. So we walked up, and probably 5 to 7 minutes of Trump speaking. I'm estimating here. I have no idea. But we noticed a guy crawling, arm, bear crawling up the roof of the building beside us, 50 feet away from us.
7 daqiiqa meelahaas inta uu socday hadalkii Donald Trump, asaguna uu xoogaa yara noo jiro, daarta dusheedana uu saaran yahay, khudbaddii Donald Trumpna ay socoto, maxaa dhacay? Ninkaanu waa markhaatiga nool. Saan horeba idinkuu sheegay, BBC da ayaa wareysanaysa. Kor live ayaa ugaga qoran, daawadayaal. Waa xalay fiidkii Maraykanka, waktigaas markii 7dii fiidnimo iyo 10 daqiiqa u ahayd ee haatan oo taariikhdu ay tahay 14-ka bisha toddobaad 2024-ka maahan. Waayahay, aanu sii dayno. Muxuu arkay?
So we're standing there, we're pointing at the guy crawling up the roof.
And he had a gun, right?
He had a rifle.
A rifle.
We could clearly see.
Farta ayaanu ku fiiqayno, waxaynu isweydiinaynay ninkaas waa maxay. Ninka wariyaha waxa uu weydiiyey, ma rifle buu watay? Qoryaha automatic-ga u dhacaa miyuu watay? Haa, buu yidhi. Si cad oo bareera ayaanu ugu jeernay oon qarsoodi lahayn inuu ninkaanu uu watay qoryaha darandooriga u dhaca. Waayahay.
Him with a rifle, absolutely. We're pointing at him. The police are down there running around on the ground. We're like, "Hey, man, there's a guy on the roof with a rifle." In the
Halkan weeye meesha hadalkiisa ugu culayska badan. Haddii halkan ciidamada ammaanku ay ninkan siduu sheegaya ay dhegaysan lahaayeen, waxaa muuqata ayaa la leeyahay weerarka in laga hortegi lahaa. Waxa uu yidhi, laamaha ammaanka ayaanu u tagnay, waxaanu nidhi, war daartaas halkaa ku taaloo noo muuqata waxa saaran nin qori wata ee ka hortaga. Waxay ugu jawaabeen dhegeyso.
Police were like, "Huh, what?" Like they didn't know what was going on. We're like, "Hey, right here on the roof, we can see him."
Waxay iska dhigeen, ayuu yidhi, dad aan ogeyn waxa dhacaya markaan u sheegnay oo markaas maqan oo kale ayagoo jooga ayuu ku eedaynayaa booliiska inay saas leeyihiin. Waa hadalkiisa garo. Waayahay.
From right here, we see him. He's crawling. And
Waxaanu ku niri, war waa kaas ninkii soo socda oo soo gurguuranaya, ka hortaga. Ninkan waxa uu ka hadlayaa marka ninkan laftigiisa la khaarajiyey, eedaysanaha iyo sida loo khaarajiyey. Qaybta dambe ee muuqaalkan ayay ku dhex jirtaa. Waayahay.
Next thing you know, I'm thinking to myself, I'm like, "Why is Trump still speaking? Why have they not pulled him off the stage?" I'm standing there pointing at
Waxaan isweydiinayna aniga iyo xaaskayga, Trump wuu khudbaynayaa, ninkuna qori buu haystaa, waana soo gurguuranayaa.
Oo markaas directionka Donald Trump maadaama uu ku beegan yahay, waxaan isweydiinay maxay Donald Trump markaas mimbarka uu saaran yahay loogaga dhaqaajin waayey oo weli uu u hadlayaa? See wax u jiraan ayaan isweydiinaynaa, ayuu yidhi, aniga iyo islaantaydu waaya.
Him for 2, 3 minutes. Secret Service is looking at us from the top of the barn. I'm pointing at that
Ilaa 3 daqiiqo ayay qaadatay, ayuu yidhi. Ciidamada sirdoonka ah ee ciidamada ammaanka ee sida gaarka madaxweynaha u ilaaliya ee Secret Serviceka Maraykanka loo yaqaano ayaanu u sheegnay arrinta, waana eegayaan, ayuu yidhi, meel biyo ay yaalaan oo balli yara oo kale agtiisa ah ilaa 3 daqiiqo waaya.
That roof, just standing there like this. And next thing you know, five shots ring out.
So you're
Waa u tilmaameen, ayuu yidhi, ayaguna inaysan waxba ka qabanin ayuu hadalkiisa laga dareemayaa. Dabadeedna rasaastii darandooriga ahayd ayaa bilaabatay waaya.
You're certain that the shots came from that guy on the roof?
100%. 100%.
And he was up there for a couple of minutes.
He was up there.
You saw him up there for a couple of minutes.
Absolutely. At least three to 4 minutes.
And you And you were telling the police and the Secret Service.
Yep. We were telling the police, we were pointing at them for the Secret Service, who were looking at us from the top of the barn. They were looking at us the whole time when we were standing by that tree.
Could they see him?
Binoculars.
Could they see him?
Waa iska keen daawanayeen, ayuu yidhi. Secret Serviceku markaanu u sheegnay dhowr daqiiqa ayay qaadatay, waxayna xirnaayeen, ayuu yidhi, ama isticmaalayeen aan idhaahdee, tuurbinka wax lagu eego ayay markaas ay wax ku khaawisayeen, ay markaasaas lahaayeen, ayuu yidhi. Ninka maxay u arki waayeen? Su-aal isweydiin la weeye. Ninkan hadalkiisa maxay u dhegeysan la'yihiin? Maxay u dhegeysan waayeen? Su-aal kale weeye. Idinka laftigiina waxaa laga yaabaa su-aalo badan inaa isweydiinaysaan. Haatan wax yar kadib wuxuu noo sheegayaa sida loo toogtay ninkan iyo rasaastu meesha ay ka haleeshay. Ninkan wariyaha laftigiisa ayaa ka naxaya oo isku dayay inuu aamusiyo oo yidhaahdo, "Waarbarukaali baasho, waa too early." Waayahay.
Here. We were pointing at them for the Secret Service, who were looking at us from the top of the barn. They were looking at us the whole time when we were standing by that tree.
Could they see him?
Binoculars.
Could they see him?
Probably not, because the roof, the way the slope went, he was behind where they could see. But why is there not Secret Service on all of these roofs here? I mean, this is not a
Si su-aal crucial ayuu weydiinayaa. Maxay ku dhici weyday, ayuu leeyahay, in laamaha ammaanka aan la saarinin daaraha meesha ka dhow oo dhan dushooda si ay markaas dusha ogaga eegaan oo dhaqdhaqaaq oo dhan la socdaan? Maxay arrintaa ku dhici weyday, ayuu markhaatiga noo leeyahay.
Big place.
Did you see? I mean, obviously, everyone, when the shooting started, everyone was very panicked.
Oh,
Did you see what happened to him at all?
Oh yeah, they blew his head off.
Okay, sorry.
Secret Service blew his head off.
Okay, just be careful.
Si halkaas waay meesha uu ninka wariyaha isku dayay inuu aamusiyo, uu markaa ka reebo hadalka uu leeyahay. Waxa ku dhacay markii rasaastu ay ku bilaabatay eedaysanaha ma aragtay? Haa, buu yidhi. Sirdoonka ayaa madaxa si toosa uga toogtay, ayuu yidhi. Marka ninka wariyaha wuxuu isku dayey inuu celiyo oo yidhaahdo balukaadi, maxaa yeelay BBC dii buu soo dhex marinaya. Wuxuu rabaa in uusan markaas wax BBC da loo qabsan karo ama lagu eedayn karo aysan baahinin, oo waxa uu leeyahay arrintaas waa too early, lama xaqiijin kara, nookaadi. Mar kale ayaxna kugu celiya, dhegeysa wuxuu yidhahdo.
I mean, obviously, everyone, when the shooting started, everyone was very panicked.
Oh,
Did you see what happened to him at all?
Oh yeah, they blew his head off.
Okay, sorry.
Secret Service blew his head off.
Okay, just be careful because we don't quite know who's watching, but you're pretty sure
Waxa uu yidhi "Be careful." Laba jeer ayuu ku celinaya inay ciidamada laamaha ammaanku ay madaxa ka toogtay.
They shot the guy.
Absolutely, 100%.
Okay.
Yep.
You saw that happen?
Yep.
Okay.
Yep.
And did you see them go up to him afterwards, or?
Yeah, they crawled up on the roof. They had their guns pointed at him, make sure he was dead. He was dead, and that was it. It was over.
It's incredibly shocking.
The guy was on the
Meeshii daarta uu saarnaa dusheeda ayay ugu tageen, ayuu yidhi. Dabadeedna qoriga ayay la dul istaageen si ay u xaqiijiyaan in uu markaas dhintay oo uusan noolayn waaya.
Roof right there. You can see the white roof right there.
Did you get a look at him? Could you?
I no, other than he was in muted colors, tan type clothing. We saw the rifle flinging around as he was trying to crawl. I mean, we saw the rifle, 100%.
I mean, do you know about guns? Do you know what kind of weapon it was?
Oh, I absolutely know about guns for sure. No, I mean, it was a rifle of some sort.
Do you know what
I wouldn't know. I wasn't
Waxaa la weydiiyey su-aal kale oo muhiima: dadka hubka kala yaqaana miyaa tahay? Haa, buu yidhi, hubka aad baan u kala aqaanaa.
Obviously waa Republican oo dadka aad ugu ololeeya weeye hubka Maraykanka inuu qofku right to bear arm waxay yidhahdaan. Waxa uu yidhi, haddii aad hubka kala taqaanid, nooca uu isticmaalay maxaad ku qiyaasi lahayd? Ma garan kara, ayuu yidhi. Waxaa noo soo socda, daawadayaal, ninka eedaysanaha ee ciidamada sirdoonku ay khaarijiyeen, siduu uu sheegay markhaatiga nool, balse kan aan dhammayna, daqiiqad baa ka hadhay. Waa idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Si aynu sidaanu idinkaga ballan qaadnayba habeenkii xalay ah, dadkii barnaamijkeenii u dambeeyey aanu ka samaynay weerarka lagu qaaday iskudayga khaarijinta madaxweynihii hore Donald Trump, waxaanu idinka ballan qaadnay in aynu idin update garayno wax allaale iyo wixii kusoo kordha. Faanoole faro kama qodna waayah.
Close enough to read the label on it, but it was it was a rifle of some sort.
No, sure, but a high velocity
Yeah, absolutely.
So how do you process what you've just seen?
I don't know what to say, man. All I'll tell you is, if I walked up close to there with anything that Secret Service considered a problem, I wouldn't be standing here talking to you right now. But I
Waxaa la yidhi, waxaad aragtay, waa maxay dareenkaaga ku wajahan? Wuxuu uu yidhi, haddii aan halkaa u dhaqaaqi lahaa oo aan wuxuun laamaha ammaanku ay ka shakiyaan aan wadan lahaa, halkaan hadda ma taagnaan lahayn oo waa la iga takhallusi lahaa, ayuu leeyahay. Si kale haddaan u dhigna, ninkaan waxa uu leeyahay, waa u sheegnay, waa u baaqnay, waa u dignay, maxay wax uga qaban waayeen intaan weerar ku dhicin? Hadalkiisa sidaas ayuu dhacayaa macnihiisu waayah.
Don't know why a guy who we're standing there pointing out to police and Secret Service is crawling up the roof. Yes, right there by that tree. We were outside the security perimeter. But my question is, there's only a few buildings around here. Why is Secret Service not on every building here?
Well, there's a whole bunch of questions, I think, that are going to come.
There's a whole bunch of questions.
Yeah.
Woman with the Trump flag on the horse.
Yes, she was right in front of me. She kept going back and forth right in front of me.
Tell us about her.
I mean, nice horse, nice lady running with a flag. Seemed very patriotic.
But what's the significance of her?
No, he asked me if I saw a horse.
Okay.
Okay, waxaan doonaynaa, daawadayaal, ninkan markhaatiga nool ah in aynu intaas ogaga baxno. Haatan waxaynu u gudagelaynaa warka ilaa iyo haatan warbaahinta Maraykanku ay qorayso ee ku saabsan ninka ciidamadu ay toogteen ee markaa la dilay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Thomas Matthew. Waa codeeye Republicanka ah oo xisbigan ayuu codeeya Republicanka la yidhaahdo. Waxa uu dhashay sagaalkii, wuxuu dhashay bishii sagaalaad, 20-kii bishii sagaalaad 2003-dii ayuu dhashay. Halkan waxa haatan idinkaga muuqda waa kaarkiisii codaynta. 20-kii bishii sagaalaad 2003-dii ayuu dhashay. Kor waxaynu ka marinay khad meesha uu ku nool yahay oo ciwaanka gurigiisa ah, maxaa yeelay waa eedaysane. Inkastoo warrawaxayoo laga takhallusay, haddana saxaafaddu xaq bay ku leedahay, xaq buu ku leeyahay saxaafadda in waxyaalaha gaarka u ah markaas aan la baahinin, maadaama qofkiiba uu haatan tegey. Haddii uu noolaan lahaana maanaan baahin lahayn, ilaa maxkamaddu ay markaa baahiso maanaan baahin lahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaa idiin muuqda kaarkiisii uu ku codaynayey iyo taariikhdiisa oo kooban oo markaas meelo kala duwan ku xusan ayaad arkaysaan. Haatan kaarka idinkaga muuqata su-aalaha la weydiiyey ee votingka ku saabsan. Haatan waxaan u gudbaynaa sawirkiisa. Waa ninkan odaygaa weye ama dhalinyarada ah. Laba sawir ayaa laga hayaa, kaas oo sii jeeda iyo kan oo markaas xoogaa aad moodid wejigiisu inuu inta kala muuqdo. Eedaysano weeye, suspect weeye, ciidamada ayaa khaarijiyey sida uu markhaatiga nool uu sheegay. Haddii aynu dib ugu noqonno sida ciidamadu ay u badbaadsheen Donald Trump, waxaa la leeyahay markii ay baaruuddu qaraxday ee rasaasta la maqlay, si professional ayay u dhaqmeen ayaa la leeyahay. Madaxweynihii waa kuwii markiiba geesaha ka maray oo isku daday oo isku dayay markaas iyagu inay isku dhigaan rasaasta imaanaysa si ay madaxweynaha u badbaadshaan. Dhaawaca soo gaaray aad iyo aad iyo aad ayuu u yaryahay marka loo eego sida markaas loo bartilmaameedsaday ee la sheegay in la doonayay markaas in weerarka lagu khaarajiyo. Dhegta ayuu kaga dhacday xabaddu ayaa la leeyahay, oo waxaad arkaysan isagoo dhegta dhiig ka da'ayo. Madax hadday kaga dhici lahayd, arrin kale ayay ahaan lahayd.
Oo weji kala yeelata. Saameynteeda dabcan ma qiyaasi karno. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxaa muuqata madaxweynuhu inuu caafimaadkiisu aad iyo aad u fiican yahay, sida warbaahinta kala duwan ee Maraykanku haatan ay qorayaan. Waxa soo gaarayna ay yihiin dhaawac aad iyo aad iyo aad u khafiif u ah, doorashadii iyo rayskiina uu halkaa kasii wadi doono ayaa la sheegaya.
Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.